Siyaasiyiinta iyo odayaasha barkulanka Somaliland jire ayaa waxa ay ka hadleen xadhigga lagula kacay laba musharax oo iska soo sharaxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Siyaasiyiintan ayaa xadhiggaasi waxa ay ku tilmaameen mid cadaalad darra ah, iyagoona xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddooda u helaan labadaasi musharax, waxaana yidhaahdeen:
Jeelkan Mandheero waxaa loogu talagalay in la geeyo dadka dembiga weyn geysta ayaa la geeyaa, ee siyaasiyiinta dee in la geeye maaha iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Muusena maanta markii hore Barkhadiya buu xidhay iyo Khadar oo ah Waddani ahaa, oo afar intuu halkan laga kaxeeyey laba markay halkan habeen joogeen dabeedna la geeyey Mandheera. Markii dadkii loo yimid bulshada caalamkana, maxaa lagu xidhay? Biayi dambin qutilat, war dadkan maxaa lagu xidhay markii la yidhi, dee waxba waa la waayo, waa la iska soo daayo, inta lasoo daayo unba dibadda dib loo soo daayo. Iminkana laba inan oo musharixiina oo weliba tegey meel dibada oo mid la yidhi aabbihii buu maaragtay u ducaynayay oo geel lagu qalay, ayaa inta ciidankii booliiska ee RRUD loo diray ayaa lasoo xidhay. Waa markii labaad. Kaa hore Muuse uu xidhay Khadar iyo Barkhad, iminkana inamadanoo murashaxiina ayuu xidhay. De waxaa la yaab leh inamadii weliba Mandheera ayana iminka la geeyaa laleeyahy. Markaa Madaxweyne Muuse dab dhaxamooday buu inagu noqdee, dabkaa dhaxamooday waxaanu leenahay dadka in la daryeelo weeyaan.
Lama xidhi karo muwaadin iyadoo maxkamaddu ay soo saarto warqad sababaysan oo sababta maaragtay ru-aantii lagu xidhay iyo xeerka uu jebiyey iyo qaynuunku jebiyey ay caddaynayso. Yacni qof ama askari meel iska socda aynu ma xidhi karo, waa xeerka inoo yaalay.
Waxaa imika ka dhigantihiin riwaayadihii ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre markuu tegayey, waxaa ka mid ahaa haddii ay dawadu bukooto maxaa lagu daweeyaa? Xukunka ayba soo maray idinkiiyo kuwii horeba, labadaa ninee dee iminka aan cidna xidhxidhan mooyaane, dawo bukootay baa tihiin, dawo bukootay ayaa tihiin. Waar dawadii idin daweyn lahayd waxa weeye waa dadka inta wanaagsan weeye, inta wanaagga doonaysa, inta khayrka doonaysa.
Waa la wada leeyahay dowladda, waa la wada leeyahay, sharci baa inaga xukuma, waa lagu doortay, cod baa lagugu soo saaray, ummaddii aad u daaratay kitaabka u saartay daacadnimadeeda iyo horumarkeeda adaa ka mas-uula cinda Allah. Leenahay dadkan hala soo daayo oo hala soo daayo oo hala soo daayo oo maanta hala soo daayo.
Waxaa awoodda le bulshada 5tii sannadood iyo 6dii sannadood kastaba waxaa idinku soo noqonaya awooddiinnii aad ku dooran lahaydeen kuna bedeli lahaydeen ciddii aad doorateen. Marka waxa weeye in laga digtoonaado cidda la dooranayo oo la doorto cid ilaalinaysa xeerarka iyo shuruucda waddanka u yaalla mar kastaba. Waayo waxa weeye dee waxaanu arkaynaa dastuur jebin, waxaanu arkaynaa sharci kutumasho, waxaanu arkaynaa awooddii dowladnimada oo si khaldan loo isticmaalayo.
Somaliland jiray iyo cid kastoo Somaliland jecel inay cadaaladii horumar ka hirgasho ayaa kula xisaabtamaysa. Adiguna waxaa tahay waxa weye dee shaqaale dowladeed oo 5 sane ka bacdi markoo 2 sana ku hadhee waad ka tegaysaa qaranka. Waxa weeye waanu kula xisaabtamaynaa, waxa weeye waanu mar kasta waanu hadlanaa, xaqa iyo cadaaladda ka gaban mayno. Intaasan marka aan soo jeedinayaa nimankaa la xidhayna sida ugu dhaqsaha badan la soo daa.
Abaarta iyo waxaan haysta idinkaa noogu wacan. Waxaad furtaan ururadii talaanu leenno, annagaa garanayna meesha la maranayo. Iftiinka waanu aragnaa, mugdi baad aragtaan, iftiin baanu aragnaa. Iska dhiiba haddaydan garanayno, garaweynaye iska dhiiba oo halkii way taagan tahay, waa lagu socdaayo ogaada, hamoodina godkii wuu dhow yahay, maalin kastana waad aragtaan. Nimankana si degdega ha looga sii daayo.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.